This kulan adagaa jira caawa Champions League. Bayern Munich marti ku ah Bernabeu. Ciyaarta waa half time marka la fiiriyo tie-ga waxaa loo yaqaano 90 daqiiqo, 90 dhiman, waa 2-2. Laba koox quality le, ciyaartoy quality le, aad u sareeyaan, wax walba dhici karaan. Bellingham, Vinicius, dhinacan Kane iyo Sane, horyaalkii soo qaadeen Real Madrid. Maxaa is leedahay caawa ciyaarta ku dhamaan karta?
Runtii waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo Bayern Munich fursadeedii waxaan qabaa inay ayada iska khasaarisay, sababtoo gurigooday joogeen, inkastoo gool weer celin lagala hormaray oo Pochettino shaxdii oo City uu ku reebo kale inuu la yimid oo sidina uu ku reebay, oo sababtoo kubaddii Kroos uga dhex bixiyey, Toni Kroos uga dhex bixiyey Vini Junior oo ka dhaliyey, taas ayaa dhibaato ku abuurtay. Laakiin way ka jawaabeen oo Sane ayaa gool dhaliyey. Goolkaasna wuxuu ahay 6 bil gool ma dhalinaa lagu leeyahay. Marka taas waxay ku tusaysaa Sane Sanigii hore laftigiisa inuusan ahayn. Hase yeeshee gool labaad ayay dhaliyeen oo waxay ciyaartu waxay noqotay 2-1. Waxay ahayd inay saddex uga dhigaan, xataa hadday saddex ka dhigi waayaan 2-1-ka inay ku dhameeyaan. Laakiin kooxda waa kooxda Real Madrid oo barbardhac ayay ka dhigtay. Oo waxaan la soconnaa in goolkulaadkii oo Kim oo difaaca dhexda u ahay Bayern Munich qalad inuu galay, meeshaasna goolka laga dhaliyey. Marka aniga ma qaba Bayern Munich markaa fiirsa difaac ahaan, Carrasco waxaa u malaysaa in uu laga dhilsiiyo Kimmich oo nambarka labaad laga dhilsiiyo, dhexda ka dhelo.
Kimmich.
Carrasco dhexduu jooga fiican yahay, xataa dhexdooda aad uma xoog badna Bayern Munich markaa fiiriso. Real Madrid aa u fiirisid, cayaaryahan kale Daya oo Ingiriiska joogay oo Tottenham kasoo tegay, deynaan ugu joogo, difaacooda dhexda xataa ma fiicno Bayern Munich. Marka waxaan qabaa xagga markii la tagaan Ancelotti shaxdii uu ku yimid wuu bedeli doonaa, shax wuxuu ka dhigi doonaa oo weerar ku dhisan ayuu ka dhigi doonaa. Taasna waxaan u malay doonaa Bayern Munich haddiina ayada aysan haysan cayaartooy dheerey oo laftigooda sidoo kale intay gadaal u galaan weerar celinta uga faa'iidaysto, in meeshaas laga adkaa doono. Real Madridna waa la soconaa difaacooda aad iyo aad inuu adag yahay, khaasatan Rudiger cayaartooygu qabto ma u malaynaya inuu dhaqaaqayo, Kane ma u malaynaya inuu dhaqaaqi kara cayaarta Bernabeu ka dhici doonto. Marka ani ahaan waxaan is leeyahay cayaartaas waxaa ku sidato Real ku sidato, khaasatan Ancelotti oo wadan kasta Ingiriisku ka qaaday, Faransa ka qaaday, Jarmal ka qaaday, hadda Spain ka qaaday, Italia ka soo qaaday. Waa nin waayo arago aad u weyn xagga horyaalada Champions League intuu ku guuleystay, macallin ku guuleystay ma jiro. Sanadkaana dhankiisa ayay u socotaa. Marka ana ma u jeedi Tuchel iyo kooxdiisa Bayern Munich, Ancelotti wax weyn inay uga qaadi karaan garoonka Bernabeu.
Waa kula qabaa Real favorite hadeysane, laakiin waxaa sidoo kale ammaan mudan Tuchel deysane. Waxaa leeyahay macalinka keliya isaga iyo Guardiola oo saddex kooxood oo kala duwan semifinal keenay Champions League. Ogtaa Chelsea uu keenay, waa uu la qaaday, waxa uu keenay PSG finalka. Hadda in Bayern Munich uu keenay ma xuma, laakiin horta waa ciyaar weyn oo Champions League u qalanta, semifinal u qalanta. Lugtii hore markaa aragnay oon ka tix raacnay weliba Harry Kane iyo Sane iyo Gnabry iyo Musialaba waqti kasta wax walbay sameyn karaan, hal xaaladay kugu dili karaan. Realna ciyaartoy fiican, Real ciyaartoy fiican. Weliba Real waxyaabahay ku disho waxaa kamid a khibrad iyo waxay isku haysataa dhalinyaro.
Iyo dhalinyaro.
Waa nimanka dhexda Camavinga, Tchouameni iyo Kroos iyo Modric lagu diray, Valverde energygiisa koox haysata malaha. Afka hore Rodrigo, Vinicius iyo Bellingham, niman dhalinyaro ah, orod badan, farsamo badan, go'aamin karaan ciyaarta. Difaaca sidoo kale. Markaas Real aa fiican, laakiin Bayern Munich waxay haystaan ciyaartoy khibrad leh laftirkooda, Muller oo movementigiisa caadi ahayn, Kane oo finisher fiican ah, wax walbaa dhici kara. Laakiin markasta Real favorite ah. Waxaan is leeyahay haddii aanay mucjiso dhicin, Real oo Bernabeu joogto semifinal oo Champions League, waxaasoo dhan tradition isku haysataa, inay Real badin doontaan u malayn doonaa. Marka finalka Real iyo waxaan is leeyahay PSG.
Ani PSG aan qabaa, laakiin hadda markaa ka hadasha Real iyo waa aragnimadeeda, Toni Kroos oo kale markuu qaranka Jarmalku dheelayo waxaa lagu eedeynaya kubadaha inuu geesaha u dhiibo uusan hore u bixin ayaa lagu eedeynaya.
Soo laabtaa, Tufris
Laakiin habeenkii kubaddii oo dhexda uga bixiyay Vinicius Junior, taas waxay beenaysay eedii lagu eedeynaya kubadaha inuu sideka geesaha leh oo u dhidhiibo ayay ka bixisay, sababtoo ninkan nin shaqo badanna waaye. Xataa kubadihiisa dhadheer oo waxa laanjada loo yaqaano, kubadaha dhadheerka oo cabiran aad iyo aad ugu fiican yahay.
Labada baasay ku badiyeenba rigoorada, xataa Modric wuxuu u tuuray Rodrigo.
Waa u gamay. Marka laba cayaartooy waay arag, waa dhalinyaro fiican, Camavinga iyo Tchouameni iyo cayaartooy aad u fiican iyo Valverde laftigiisa oo weerarkan aad u caawina.
Tchouameni.
Marka waxaan qabaa in Real Madrid ay tahay kooxda soo baxaysa.
Ciyaar semifinal Champions League u qalanta ayaan daawan doonaa. Waxyaabaha kasoo baxa dib ayaan u falanqeyn doonaa.